Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, qareeno, garsoorayaal iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Awdal oo maanta socdaal ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxay mid mid u wareysteen maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe, waxayna halkaasi ka soo daayeen tiro maxaabiis ah oo loo haystay kiisas kala duwan.
Intaa ka bacdi, annaga oo jeelka ku jirna laga sii daayey, waan salaamaya. Salaan kadib, waxaan si gaara u salaamayaa taliyaha ay jeesha oo si fiican noo hayey. Waxaa kaloo salaamayaa oo si gaara weliba usii salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo wafdigiisa oo maanta oo bishu tahay dhowr iyo toban naga fasaxay, 18 ay naga fasaxay jeelka, xorriyadayadiina noo soo celiyey. Guddoomiyaha maxkamadda ee wafdigi iyo wafdigiisa ya ee wafdiga wata ayaan si gaara isna u salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyihii na soo xukumay isaga laftiisa. Haddaanu na soo xukumin lama kala cabsanayo, wax kala soconayaana ma jireen.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa sidoo kale waxay saaka u fadhiisteen dhageysiga dacwadaha bulshada gobolka Awdal ay qabaan, iyadoo saacado badan qaatay ayaa gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso dhageysiga dacwadaha ay bulshadu qabaan, waxaana uu sheegay.
Horta marka hore, saad sheegtay, waxaanu maanta shaqo ka bilownay gobolka Awdal iyo Selel, iyagoo maxkamadda sare ay maalmahaaba naga soo horreysay oo iyagu dacwado badan ku qaadeen, meelo badan booqdeen. Laakiin maanta annaguna waxaan kusoo biiray anigoo gudoomiye maxkamadda gobolka Gabiley baan ka nimi. Shaqadii baan bilownay. Saad sheegtay, xabsiga waanu marnay, dad badan baanu kasii dayno, laakiin u xidhnaa ganaaxyo, ganaaxyo yaroo fudo qaran ku leeyahy oon awoodi karina oo dad dan yara ahaa. Waxaa kaloo ku jiray dad rafcaan ka dhacay oon u jadiidinay. Waxaa ku jiray dad xaalad gaara dacwado madaniya u xidhnaa oo aanu ku niri iyagana hala xaliyo, ha ka heshiiyaan si xadhigoodu maadaama dhowda aanay ugu sii jirin. Markaa taa xabsigana waan ka fududaynay, dadkana waan u fududaynay, waana sababtaan u nimiba. Markaanu xabsigii eegnay ee aanu dhex gallay ee aanu baadhnay ayaanu ogaanay. Marka xaaladdii markaan ogaanayna dee go'aanaanu qaadanay, waayo waa garsoorka halkii u sarreeyey. Marka wax loo noqonayaana ma jirto oo Hargeysa ku xidhan. Waxaa timi cabashadii adigii arkayay ee duubateen, way buuxday, way dhammaaday. Saacaddaa ilaa 1dii duhurnimo laga soo bilaabana cid alla weydinkaa dee ku qabta kamarada, cid alla cid la qaabila la waayey. Wanaga annagu u dhan ee fadhina madaxdii gobolka oo dhan, hal qof oo maanta cabanayo maanta ahaan dadkii noo yimi iyagii baa la waayey. Dadkeenu meelaha marmar bay ka hadlaan, dhahdaan cidna qaabishaan weyne. Annagu cid aanu qaabilo, cid aanu qaabilaan weyne 1dii laga soo bilaabo.
Nasteexa Daawud Yeedhweyne, Kalsan TV, Boorama.